Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, abwaano, qoraayo iyo marsharaf badan, isla markaana ay soo agaasimeen naadiga qoraalka iyo akhriska ee Halkaraan oo lagu qabto Hotel Deero, ayaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la magac baxay Raasamaal oo uu qoray Cabdiraxmaan Nuux Maxamed. Gudoomiyaha naadiga Halkaraan ee gobolka Togdheer, Bashiir Saleebaan Aadan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda xafladda loo qabtay.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa qoraaga buugga Cabdi Nuux, buugga Raasamaal inoo qoray. Waxuu noqonayaa qofkii 99aad ee buug soo bandhiga ee Halkaraan u qabanqaabiso ayuu noqonayaa, laga soo bilaabo muddadii uu naadigu jiray. Aad buu isaguna u mahadsan yahay runtii, dadaal buu sameeyey, waxuu isku dayay inuu bulshadiisa wax ku soo kordhiyo cusub. Idinkana sidaas si leego kale waxaan idinka rajaynaynaa bal inaad dadaal samaysaan oo calalaqal intaa in la mid ah aad ku soo kordhisaan.
Qoraaga buugga cusub ee Raasamaal, Cabdiraxmaan Nuux Maxamed, ayaa isaguna dhinaciisa iftiimiyey macluumaadka buuggani xambaarsan yahay.
Buuggaygu waxa uu daaran yahay ama uu ka hadlayaa hiddaha iyo dhaqanka, sida magaciisa ku xusan. Buugga waxaan ugu magac daray Raasamaal. Raasamaal magaca waxaan u siiyey markaan arkay inuu dhaqanku uu yahay waxa bulshada Soomaalida ah u noqonaya tilmaanta ama tusaalaha, ayaa waxaan siiyey magac muujinaya inuu yahay dhaqanku ka ugu sarreeya.
Xildhibaan Siciid Raage iyo abwaan Cabdisalaan Caaradhuub ayaa soo dhoweeyey qoraaga cusub ee buugga Raasamaal.
Munaasabadaasoo dhiirigelinaysa dhaqankeena. Ummad waliba waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay hidde. Hiddaha waxaa nooleeya hadba jiilka jira iyo xadaaradda markaa taalla. Waxaa weeye dhaqankeennu wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo culture inheritance. Culture inheritance waxaa weeye dhaqanka ummaddaa leedahay waxaa lagu ururiyaa madxaf ama museum. Waxaa daawadaa dadkii horaa ka taga, jiilka dhexaa daawadaa, jiilka cusubbaa daawadaa. Ummaddaasi waxa weeye waxay leedahay hanti bay leedahay maguurto ah.
Dictionarygeenna iyo dhaqankaynu inagu leenahay iyo laboratorygeenna iyo labkeenna waxa weeyaan ayeeyada qofka la yidhaahdo. Ma u malaynaysaan cidda waxaad garan weyda ayeeyadaa kula noqo baa la yidhaha ayeeyadaa. Inteennan oo dhammi haddaad waxaynu caawa nin inaga mida ama inan inaga midina weydiiso ee aynu garan weyno, iskuba luri mayso markaad ayeeyadaa u tagto.
Xafladan mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiin iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay muhiimadda qoraalka iyo akhrisku u leeyahay bulshada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.